Lama rabo. Nabigii baa la baryey. War nabiga cid barisa lama arko, cid barisa lama arko dadkan.
Inaan ogaano baa la rabaa. Xaqa marka acjaamaan nahay, carabigii ma naqaana, soo maaha? Marka hadhowd waxaa la leeyahay qofkaa salligii buu diiday. Sheekh hebela wuxuu leeyahay hebel salligii buu diiday.
Ayagana waxaan leeyahay hal baaq baan u jeedinaya. Kolba wixiina waa mujaradul sabi, waa cay la dhartiray. Markaa caytamaysaan alfaadda carabiga ka leexda, alfaadda carabiga ha ku caytaminin. Maxaa yeele alfaadda carabiga ilmo yar yar oo waxa weeye ah idinku fahmaya. Wuxuu ka tegaya oo markaas uu ka qarinaya salaatullaahi maanaxal munaadi calaa khayri lwaraahadi alcibaadi. Wuxuu yidhi waxay salli hadda nooga dhigayaan alaa yaa rasuulallaahi qalbii mutayamu bixusnin badaa fi waajika almutalamici. Wuxuu uga tegayaa salaatun wa tasliimun wa askaa taxiyatin calaa khayri khalqillaahi walaali ajmaci. War marka dadka dhegaysanayow oo caamadaa hoos fadhiyow, waxa weeye wax badanna waa idinka qarshay, laxni badanna waa idinku daldalay. Ee waxa weeye culummo raasada, kaas sheekh idiin noqon mayo. Asagoo Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylaci qasiidadiisii Xaadiyatul Arwaax tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan buu yidhi, rasuulallaahi maali min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi.
Wuxuu ahaa rasuul Allahi maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. U fiirso, rasuul Allah.
Marka beydkaasna wuxuu laxniyey laxnan min jihati alcaruud wa laxnan min jihati alnaxwi. Waxaa soo haray midka saddexaad. Waxaa aqwaashiisii ka mid ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii ayay waxay ka dhigeen oo ay siiyeen darajo iyo maaragtay haddii Ilahay kuu roon yahay ilaahiyaad ayay siiyeen buu yidhi.
Marka nin la yidhaahdo salligii buu diiday, salliga la diidan yahay waa kaama salli baa maaha salli.
Wuxuu yidhi oo ka mid a macnaha waxyaalaha khiyaanadiisa, wuxuu yidhi waxaasay salli nooga dhigayaan buu. Yaa rasuula alilaahi ni faqiirun faacinii yaa muqniya alfuqaraa'i. Aan iska saxda anugu asaga midkiisi yaana raacina. Marka waxa weeye wuxuu ka tegayaa qasiidada madlaceed soo salli maaha. Qasiidadu waxay ka kooban tahay awalkeeda culummadu waxay ku bilaabaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay uga sheekeeyaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay uga sheekeeyaan shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu midkii hore inta ka xadfay oo wuxuu u soo qaadaya kuwii dambe oo maaragtay shamaa'ishii iyo sifaadkii iyo kuwii waxa weeye tawasulka ku jiray oo u soo qaadaya, kuwii horena waa ka qarinaya. Marka dadka gobolkaas ka soo jeeda hal maadaan ugu baaqaya, waxaan ugu baaqayaa gobolka dadkaa ka soo jeeda, ama gobolkii ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaane, aamusnaanta ay u aamusan yihiin nimankaas waxa weeye iisoo aamusnaan wixii maanta ka dambeeya. Nimankaas kiliibkay duubaanba ha laga jawaabo. Maxaa yeelay waxa ay caynayaan waa culummadeenna, waxa ay takfiirinayaan waa culummadeenna, waxa ay tadliilinayaan waa culummadeenna, waxa maalin kasta ay caynayaan waa kutubta aan akhrisano, minhaajkii iyo wixii la mid a. Ikhwat alciza, marka waxa weeye runtiina ayaguna waa ogyihiin, waa ogyihiin cilmigiina waa ogyihiin. Dad waxa weeye fanni kasta ka dhisan inaad tihiin xagga iyo halkan iyo dibad intaba inta joogta way ka warqabaan, laakiinse waxay arkeen inaad aamusantihiin. Wallahi inaysan hadleen haddaad hadli lahaydeen. Marka hadda kadib waxa weeye yaan loo aamus.